Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshaweynta Soomaali Bantu, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, siin wada salaame. Alxamdulilah. Maanta may rabee inaa mahadina kelimateen ana ku dhaho arrimihii beryahan bulshada dhatiye dhex jiiroyto oo ina aan maaragtay inta kelaan mas-uuliyad ah dadka ka fahansiino ina anaga deersiyo insha Allah. Taasoo rabo marka ina oo dhankii qeybta adeega bulshada baasaboorka Soomaaliya ina anaga kadib haddana mar labaad faahfaahin yar kabino. Horta qof kastauba muwaadin e baasaboorkasay Soomaali Bantu badi ada eto ama beelaha Jareerweyne meel kastauba roogto, may fare ka mas-uul ahaan ina baasaboorkas qaadadan. Waa ma aragtay mid wanaagsan muwaadinga ene annaga dalka dhalani, wadankaas ka dhalani abka ab annaga sharce maanta Soomaaliya ma haysadayna dadkayni. Maantana maylu rooge 2026 meyli shalay annaga ma taagno. Wadankaas walbadanga isbedelooye. Maanta weliba may ka xanwiinne intii hataa maanta heer jirto gol roogto qof kastowba maanta oo beelaha Jareerweyne ah oo qurbahan roogo oo walaalya walba dhaanya ina andiro heer kasabiyo magaalo ina lisheeno baasaboorje, ID je, sharce nangoyo hata beertas angnagado ka mas-uul ahaanga fare taas. Aramahan annaga dad muwaadin iyo ene haddana mas-uul maanta beelaha Jareerweyniya eye. Waxaan annaka ummadda may infaroyne walxun ma aha. Qof kastowba waa ina diiwaangashanaada muwaadinnimadas ina asaga la ogaada. Waddankaas hadda haddii la dhaho doorasho qof iyo cod iyo lagale markii la dhaho, qaab ma haddii musharax annaga noomid eh subaho side ku doorato rabta? Ilaan qofko America adigii roogto adigoo registration n haysadayna, ID n qabayna, meeli maaragtay doorashada maseedo korto. Waa ina ID-ga ilaseeta, waa ina horaangna sas diiwaangelidii lika ogyo. Saasa dadka dooradoyto. Shalay meeli roogayni annaga maanta muroogno. Dadkayna may rabne marka kuwi qaxooti roogo, kii Kismaayo roogo, Xamar hanagado ama Soomaaliya dhatiya meel kastowba iyo inta roogo, may rabne ina annaga muwaadin dalkaas dhaladan xaqa leyo sharyaaljo qaban ina dadkayga nagadan. Waayo hadda haddii inta ka bato Kenya seeto, Ilaahay mana tuso xanuunsato, dhibaato koo dhiido, ogaaw safaaradii Kenya makiin doodo korto, safaaradda Soomaaliya Kenya nfadhiida makiin hadal korto adoo muwaadin Soomaaliyeed ay amarka saaranya Ilaaha kusokow safaaradda Maraykanka. Marka ileen may insaaranta nin Soomaaliya ete bas adina Soomaalina safaaradiya Kenya kiyaaleba may kiinku dood waayan ileen ada may ete nin maaragtay qurbaha kukooy Amerikaanga et. Waddankaas marka fursadooyin badan Ilaahay maanta nasii xaqna leno ina annaga dhalashadana ka qaadano may niin diidne marka wal badan iyo niin fududeeyase dalkaasa degoyne madax wadanka kanagano rabna un nimankan dhatiyoba ina isdhahoyan dhiigteen nin maaragtay qurbo joogto ah una dalka maninka taliyaw dhiigoytan hamiimana siyaasadan dadka ila socdo dalka. Marka may la rabee Soomaalinimada ina muujito, bannaanka sheegto qof ninka higiya annaga Soomaalinima ma aha. Maanta mandoodoyno baasaboor Kenya, maanta may indooroyne dalkayni sharcije ina annaga gacanta ka dhigno. May rabne marka 2026da la roogaya gadaal ina nagnagado may rabo ki jiimiyaalka hoostas deganyo baasaboor haddii nangooyo beri ina dayuuro Xamara kasokore Kenya kooyi koro. Baasaboor Soomaali ninka haddii qabo America kooyi koro. Ina isbedelno umbaahanne Dadweynahaygii fahan lahaada siyaasintayni ama siyaasintin mas'uulintiini wali siin sheegoon dhigo un raariciya. Ada America roogta iska dhaafki beero jira iska daya ina ada baasaboor Soomaali ungoyto. Anduunka meeli shalay muroogno wixii maanta dhaqaalaha yarya beri ma aragtay dhaqaala ada ungoy korni nagada koraade. Intii fursadda annaga haysano, waalidka, aawka, aada, abtiyaalka haddi jiran, ilmooga haddi jiran, iska day ina ada maaragtay sharci unsuubado, hataa maaragtay aluulka dhine hoosas agalado. Waayo ninkaas beri dayuuri saaro korte inti usu Jilib kuso boho, Hamar usu seedo, wa dayuuri kuso kore Kenya kukooyi koreba, kabah kore wadamadan kale Afrika booqodo koreba. Marka ina annaga dadkaana oo indhah unfurno sharce iyo halan wadanka iyo ka dhaladan maanta ina sharuucdiis haysadan wadan kasta iyo seedan ganacsi gala koran. Ileen qofka markii sharce nqabayna ganacsi ma gala korto. Ileen muwaadinnimadaba weli masahne ada. Alaab ina annaga dhoofi korno meel kasta kasha ileen may taas may kiin suurtageli koraadase fududayase adeega bulshada ina ada haysato. Marka sharcigan baasaboorkan annaga siyaasi mayningalna. Annaga maanta fahankaynii ina ni fahantan waxan siyaasi wey. Annaga may rabne intii reer hoogta dhan ina horta dad muwaadin e ina nagadan. Qof kastowba iska day ina walaalka wal ungooyi korto haddii ada wal dhaanta. Wadanka markii roowan qiimaha maaragtay baasaboorka ina lacagaha dhaqaalaha yarya ha iska dayo qof kastow ina maaragtay muwaadin ay ina laka dhigo. Siyaasadda Soomaali la jaanqaadno rabne anaga. Laakiin may way beri doorasho qof iyo oda kooyas wal kasti la suubiye adagoo sharce nqabayna maba bal doorasho gal kortoba. Nin ad koomid ay beri sharce qaba ma aragtay, iskoolka jije shahaadiyaal je qaba wal kasti qabe sistaagi. Okay, intii beelaha etaseenka garab galaas muwaadinba meetooda. Marka intaas waa iga fahansiin haddii Ilaahay indiidna walbadanga jire. Haddii Muqdisho ado Amerika bati baasaboor Soomaaliya nqabayna Muqdisho dhib lakoo jeeyo, safaaradda Amerika higa kinko doodas. Ado Soomaali ee laku og luuqada kokoodoyto safaaradda Amerikanga waqtaas kinkooyi korteba. Ileen may muwaadin Amerika oo baasaboor dhalasha ka qabi eta maykiin dhaqaaw nin Soomaali ruuga ka dhaladi ahaan maykiin dhaqaaw. Nin wadanka koy qurbo joogta ee wadanka marta ka ay ahaanga lakiin dhaqe. Annagana may rabna wadanka xaquuqdus ina annaga dhumiino marabna. Marka fursaddii annaga Ilaahayna sii ina annaga ka faa'iidaysano iyo ambaahangne. Marka mas'uulinta oo annaga ah dadkaynii hoogaho ina nifahantan iska daya waxi annaga oo fikradtii la korkooyoyno dad dalya dadya dhumiyaw ma aha. Dad annaga maanta lugta jugjug dhulka nankasiyaawna annaga me'eno meel dheera walka fiiriyoyno siyaasantayni ama hadalkaynina dhankii indhiyooyo ugaada ama berki injeeda imbishubadoy sifayla niin fahma haddii Ilaah indiidna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.